الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu bilaabanaynaa darsigeennii ahaa caqiidat Taxaawiya. Alimaam Ataxaawi raxmat ullahi tacaala caleyh, Abu Jacfar ayaa la yidhaahdaa, Axmed ibni Moxamed ibni Salaama magaciisuna waa sidaa weeyaan. Waa reer Asdi asalkiisu, qaryada iyo tuulada loo yaqaana Taxa ayuu ku dhashay. Nisbadu Ataxaawina halkaasay ka timid. Sanadku markuu ahaa 239 hijiriyada islaamka ayuu ku dhashay raxmat ullahi tacaala caleyh. Meesha ayada abti waxa uu ahaa Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil Abu Ibraahim, ninkii la ohan jiray Almusani ee ardayga Imaamu Shaafici ahaa raxmat ullahi tacaala caleyh. Walaashii baa dhashay, abti buu u ahaa. Marka nin marka wuxuu ahaa ka soo jeedo usra cilmi ah, usro cilmi ayuu ka soo jeeday raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuuna gudo galay inuu cilmiga dalabna u raadiyo oo doono culimmadii waaweyneed ee zamankaa joogtay, oo uu ka mid yahay Rabiic bnu Sulaymaan oo kale iyo Yunus bnu Cabdilaclaa iyo raggii badnaa ayuu la fadhiistay, Axmed ibn Abi Cimraan Alqaadi ninkii ahaa wagayri dalik, culimo aad u badan. Wuxuuna noqday imaamu zamani, zamanka imaamkiisii buu ahaa. Haddii ahli Masr la yidhaahdana sheekhoodu ahaa xagga xadiidka iyo fiqhiga labadaba sheekhoodu ahaa. Ilaa Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi Siyar Aclaam Nubalana waa ku yidhaahdaa, kitaabkiisa Tadkirat Alxufaadkana uu ku soo arooriyey intii xufaad ahayd uu isugu keenay oo keliya, isna waa ku keenaa oo wuxuu yidhaahdaa juska saddexaad weeyaan safxada 21 markuu ka warramayey: lam yakhluf mithlah, isagoo kale kama tegin, isagoo kale waddanka Masar la yidhaahdo ma harin, isagaa ugu dambeeyey macnaha wax heerkaa gaarsiisan raxmat ullahi tacaala caleyh. Markuu Tadkirat Alxufaadka ku sheegayay wuxuu odhanayay: alimaamu alcalaamatu alxaafid saaxibu atasaaniif albadiica Abu Jacfar Axmed ibn Moxamed ibnu Salaama Alasdiy Ataxaawiy Almasriy Alxanafi. Sidoo kale markuu ka hadlayay tadkirata kitaabkiisa Asiir Aclaam Nubala juska 15aad safxada ah 27, alimaamu alcalaamatu alxaafid alkabiir muxadith diyaar almisriya wa faqihiha, sidaasuu ku magacaabay. Imaamu Shiraazi, Abu Isxaaqin Ashiraazi raxmat ullahi tacala caleyhi, shaaficiyada markuu soo aroorinaya kitaabkiisa Tabaqaat Shaaficiya wuu ku keenaa, maxaa yeeley Imaam Ataxaawi raxmat ullahi tacala caleyh kitaabkeennan alifay asalkiisu sidaynu tilmaanay Ismaaciil ibni Yaxya ibnu Ismaaciil Almusani, ardaygii Imaamu Shaafici buu arday u ahaa, isagaana tilmaamaya fi Sir Aclaam Nubala buu ku keenaya Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala aleyh qisada, oo wuxuu oranayay markii ugu horreysay cilmiga waxaan ka qaatay abtigay Imaam Almusani raxmat ullahi tacala caleyh, Imaam Almusani ayaan ka qaatay. Marka sidaa darteeda waa tabaqaadkii shaaficiyada, culammadii tabaqaadka ahaa ee isa soo dhaafay, isa soo taxnaa ee shaaficiyadu soo gelaya. Laakiin dhanka kale wuxuu noqonayaa Xanafi, maxaa yeele aakhir xayaatii waa isbedelay. Qisada keentayna wuu inoo warrami doonaa, oo wuxuu ahaa awal amrihi raxmat ullahi tacaala calayhi shaaficiyan, huma asbaxa xanafiyan. Wayna dhacdaa culimada islaamku in la arko ama ay dhacdaba wakhtiyada qaarkood inuu qofkan marka hore madhabkaa haysto, uma bacda dalika haddana isbedelo, ama uu xujadii buu arka dhinacan kale inay tahay, dhinacan kale uu ku qanco, ama madhabkaas buu arday u noqdo culimadoodii, sidaa marka loogu nisbeeyo. Asalka madhabna waxaa la yidhaahdaa huwa maa dahaba ilayhi fulan, fulan wuxuu ku tegey un weeyaan masaladan. Imaamu Shaafici madhabkiisii, macnaha Imaamu Shaafici siduu ku tegey. Imaam Abi Xaniifa wuxuu ku tegey ra'yigiisii raxmat ullahi tacaala caleyh.
Nusuusta sharciga ah siduu u istimbaadsaday dariiqu u raacay sidaasuu ku tegey raxmat ullahi tacala caleyh. Madhabkuna sidaasuu macruuf ku noqday. Taasaa marka loola jeedaa imaamka raxmat ullahi tacaala caleyhi asl alamr wuxuu ahaa Shaafici, uma asbaxa xanafiyan bacda dalik. Waxaana jira culimo badan. Sheekhii la oran jiray Bakr Abu Zayd raxmat ullahi tacaala caleyh ayaa alifay kitaab uu ku jamcinayo culamada madhab soo ahaan jirtay uma bacda dalika taxawul sameeyeen. In badan waxaa la arkaya ama Xanafi buu ahaa, Shaafici buu noqday, ama Shaafici buu ahaa, Xanafi buu noqday, ama Maliki buu ahaa, Shaaficiyuu noqday, Shaafici buu ahaa, Maalikiyuu noqday, wahaakada. Aad bay u badan yihiin. Sheekhanaan baa ka mida. Marka asalkiisu Shaaficiyuu ahaa, madrasadii Imaamu Shaafici ardaydiisii buu wax ka bartay, abtina u ahaa Musani, halkaasuu wax ku soo bartay dariiqoodii. Kutubtii Imaamu Shaafici buu wariya. Kitaab la yidhaahdo Kitaab Assunan Imaamu Shaafici uu leeyahy raxmat ullahi tacaala caleyh, oo waxaa warinaya Imaamu Taxaawi raxmat ullahi tacaala caleyh, dariiq Imaamu Shaafici buuna ku warinaya axaadiistii oo kitaab Imaamu Shaafici laga warinaya, lakin dariiqiisaa ku soconaya. Taxaawi baa warinaya raxmat ullahi tacala caleyh, macruuf weya, Assunan baa la yihahdaa. Kutub marka sidaasoo kale ah baa jirta ama axaadiis sidaasoo kale ah. Uma bacda dalika wuxuu noqday Xanafi raxmat ullahi tacala caleyh calaa madhabi Imaam Abi Xaniifa. Kutubtii dambe ee asalka uu alifayna sidaasuu alifay, kutubtiisii tirada badnayd raxmat ullahi tacala caleyh. Sababta keentayna waxayd isagaa tilmaamaya, wuxuu odhanayay maalin maalmaha ka mid Abu Ibraahim oo abtigii weeyaan ayaa ku xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaaranayaayo inaan wax khayr ah macnihii uunan kaa imanaynin, ama inaadan macnaha waxbaba fahmaynin oo kale ah." Wuxuu yidhi markaa dabadeed waxaan la saaxiibay qaadigii la ohan jiray Axmed ibn Abi Cimraan, Ibn Abi Cimraan Alqaadi ninkii ahaa oo yimid magaaladan waddanka Masr yimid, isagaan arday u noqday. Uma bacda dalika markuu alifay kitaabkiisa mukhtasarka ah, markuu alifay ayuu wuxuu odhanayay: "Wallahi hadduu abtigay joogi lahaa maanta, dhaartiisii waa ka kafaaro gudan lahaa." Macnaha isbeddelka ku dhacay inuu cilmi kororsaday oo kutub alifay oo xaaladii fahamkiisii isbedeshay ayay tilmaamaysaa. Abtigay hadduu joogi lahaa maanta, dhaartiisa waa ka kafaaro gudan lahaa, sidaasuu odhanayay. Uma markaas ayuu wuxuu noqday Xanafi. Arrintaas ayaana waxaa la yidhaahdaa keentay isagii abtiga isku dhaceen inuu madhabkii intuu ka baxo madhabka Xanafiyada ah sidaa ku qaato raxmat ullahi tacaala caleyh. Kutub badan buuna alifay raxmat ullahi tacaala caleyh. Ikhtilaafu alculamaa baa ka mid ah, Mushkil alaathaar baa ka mid ah, Macaani alaathaar baa ka mid ah, Axkaamu alqur'aan baa ka mid ah kitaabkiisa, Ashuruud baa ka mid ah, kitaabkeennan hadda aynu haysanaa ka mid ah, iyo kutub kale oo tiro badan ayuu leeyahay raxmat ullahi tacaala caleyh. Waana imaam weeyaan. Haddii la yidhaahdo dhinaca ahlulxadiidkana waa imaam ahlilxadiid ah, faqiihna waa yahay, oo maxaa yeelay madhabka la yidhaahdo Xanafiyada raggooda ugu waaweyn ee fuqahada ah, muxadisiintana ah buu ka tirsan yahay raxmat ullahi tacala caleyh. Lidalika ayaa Imaam Abi Isxaaqin Ashiraazi raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu ku tilmaamay tabaqaat Shaaficiya, markaasuu wuxuu odhanaya raxmat ullahi tacaala caleyh: "Intahat ri'aasatu asxaabi Abi Xaniifata bimisr." Isagay ku intihootay ri'aasadii cilmiga ee madhabka Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh ee Misr, isagay ku intihootay. Sidaas in la egna waxaa dabaqaadkooda ku soo naqlinaya siiradiisi iyo tarjamadiisii Xanafiyada, maxaa yeele aakhira xayaatii Xanafi buu ahaa. Xaggana waad ka arkaysaa, xaggana waad ka arkaysaa. Mithla dalik Imaam Axmed ibn Xambal raxmat ullahi tacala caleyh tabaqaat Shaaficiya alkubrana waad ka helaysaa, ardaydii ugu horreysay Imaam Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh. Tabaqaadka Xanaabiladana waad ka helaysaa. Aimaduna sidaasay arday isugu wada ahaayeen kulligoodaba, wax tacasubana ma lahayn. Qofku uu qofka kale ku duro oo yidhaahdo maya, laakiin waaga dambe waxaa noqon doontaa fuqahada dambe asxaabu alxawaashi kuwa loo yaqaano in colaadi ay dhacdo oo Shaaficiyadii iyo Xanafiyadii ay colaadi ka dhex marto, ilaa ay fuqahadoodii dambe gaareen Xanafiyada. Mogtahay masaa-isha qaarkeed baa gaarsiinaysa qofki, cilmigiisuna waa liitaa, tacasubkiina meesha waa jira. Tacasubkuna aad buu maqiit u yahay, u xun yahay, waa qofka waa indho tira. Ilaa ay yiraahdeen mas'ale weeyaan masaa'il fiqhiga ah, kutubta haddaad ku aragta ha la yaabin. Ninka Xanafiga ah gabar Shaaficiyada ma guursan karaa? Gabar Shaaficiyada ma guursan karaa? Heerkaasay gaareen. Mas'aladuna asalka waxay ku haysaa mas'ale iimaani ah. Iimaankaaga istithna ma gelayaa oo ma dhihi kartaa in sha Allah mu'min baan ahay, mise waa inaad tirahdaa anigu mu'min baan ahay oo waa jasminaysaa? Halkaasay masaladu markaa cagta ku haysaa. Heer waxay gaareen marka ay yidhaahdaan binisbati ahli lkitaab oo kale ha looga soo qaado.
Iyo wixii la mid ah, waxyaaba sidaas oo kale ah, waana khilaaf maqiit ah weeyaan, wax aada u foolxun weeyaan, aan wanaagsanayn. A'imaduna waxay ahaayeen kuwo maalinna madhabkan ah, maalinna madhabkan ah, ama ra'yigan qaata, maalina ra'yigan qaata. Waxaa dhici karta in badan oo asxaabu shawaafic ah in ay ku tagaan ra'yiga Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh masaa-isha qaarkeed, ama in badan oo xanafiyadii ka mid ah ra'yiga Imaamu Shaafici inay ku qancaan. Mathalan Imaam Abi Yuusuf raxmat ullahi tacaala caleyh iyo Moxamed ibn Xasan Ashaybani, oo labadii arday ee Imaam Abi Xaniifa ugu waaweyn ahaa, ardaydiisana ahaa, lana fadhiistay, cilmigana ka tadwiiniyey, masaa-isha qaarkeed waa ka noqdeen in badan. Weliba culimadu marka ay ka waramayaan, sida imaam ninkii la ohan jiray Waliy Llahi Dahlawi kitaabihi Alinsaaf, wuxuu odhanayaa khilaafka Moxamed ibn Xasan Ashaybani iyo Abu Yuusuf, ninka la yiraahdo qaadi lqudaat, ay khilaafeen Abu Xaniifa wuu ka badan yahay khilaafka u dhaxeeya ama macnaha itifaaq ay itifaaqeen imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh. Macnaa in badan inay ku khilaafeen madhabka Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh. Maxaa yeelay iyagu way ka soo tageen Baqdaad iyo halkii Imaam Abi Xaniifa uu ku noolaa, caalamulislaamkii kale ay mareen, nusuus badan bay la kulmeen, culimo kala duwan bay arkeen, ra'yigoodii waa isbedelay. Qofkuna wuxuu u tacasubaya waa naska weeyaane, shaksiga ma aha. Wuxuu u tacasubaya waa naska ee ma aha shaksiga. Sidaa darteeda ayay nusuusta raacayaan. Aimada afartaana dhammaan ay leeyihiin annaga hanoo tacasubina, fiiri meeshaanu daliilka ka soo qaadanay, hadduu xaq yahay qaado, hadduusan xaq ahaynna isaga tag. Aqwaashoodana macruuf weeyaan oo mashhuur weeyaan. Marka imaamku raxmat ullahi tacaala caleyh kutubta tirada badan buu alifay calaa madhabi Abi Xaniifa raxmat ullahi tacaala caleyh. Kadibna safaradii tirada badnaa iyo cilmigiisii uu nashriyey, akhiiran wuxuu ku dambeeyey raxmat ullahi tacaala caleyh inuu xalaqaadkii cilmiga qaadi buu noqday, oo qaadihii buu marar qaarkood Ibn Abi Cumarka sheekhiisa ah iyo ragga la midka ayuu ka naa'ib noqon jiray. Uma bacda dalika wuxuu u ictizaal ula yimid inuu ardaydiisii cilmiga ku nashriyo raxmat ullahi tacaala caleyh. Waana markaa si fiican looga tadwiiniyey lagana nashriyey madhabka. Uma aakhir xayaatihi raxmat ullahi tacaala caleyh isagoo sidaa ku sugan ayuu dhintay. Sanadku markuu ahaa 321 hijriyada islaamka ayuu dhintay raxmat ullahi tacaala caleyh. Saddexdii qarni ee fadliga badnaa ee la ammaanay ee la taskiyey ayuuna soo gelaya raxmat ullahi tacala caleyh, ayuuna soo gelaya raxmat ullahi tacaala caleyh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wuxuu sheekhu yihi: alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Qaala alcalaamatu xujat alislaami Abu Jacfarin alwaraaqu altaxaawiyu bimisr raximahu llah. Imaam Abu Jacfar Axmed ibnu Moxamed ibnu Salaama weeyaane, Alwaraaq Altaxaawina ahaa, magaalatu Taxa loo nisbeeyey, madiinada yar ee bimisra ahayd, raximahu llah, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: hada kani dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca. Dikru waa caddayn la caddeeyo, dikru waa sheegitaan, bayaani caddayn la caddaynayo, caqiidati ahli sunnati waljamaca, caqiidada ay lahaayeen Ahlusunna waljamaca sheegitaankoodii oo la caddeeyo weeyaan. Ahlusunna waljamaca calaa madhabi, iyadoo lagu caddaynayo fuqahaai lmilla, dhammaan fuqahadii diintan iyada. Milladu waa diintii weeyaan, diintaa loola jeedaa. Diintan iyada ah fuqahadeedii oo wa-ayo Abi Xaniife ahaa, Annucmaan ibna Thaabit ahaa Alkuufiy, iyo wa Abi Yuusuf Yacquub ibn Ibrahim Alansaariy, iyo wa Abi Cabdillaahi Moxamed ibn Xasan Ashaybani, ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin. Madhabkii xanafiyada culimadooda inbuu nooga warramay, Ahlu Sunna waljamacana waa yidhi. Macnaha waxay ku tusinaysaa iyagu waxay ictiqaadsanaayeen, aimada kalena waa ictiqaadsanaayeen. Iyaga sidaana diin u ahayd, aimada kalena diin waa u ahayd. Imaam Axmed Ibnu Xambal haddaad soo qaadid caqiidadiisii oo tan aad garab dhigto, waa la mid weeyaan. Haddaad tii Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh laga soo naqliyey, ardaydiisu ay soo naqliyeen, aad soo qaado ood garab dhigto, waa la mid weeyaan. Imaamu Malik raxmat ullahi tacala caleyh ti ay ardaydiisu soo naqliyeen ee laga soo naqliyey haddaad garab dhigto, waa la mid weeyaan. Mas'alo walba waa la mid weeyaan. Waxa udhexeeya waxaan macno lahayn weeyaan. Marka waxay ku tusinaysaa fiqhiga uun baa lagu kala duwan yahay un mooyaane, masaa-isha qaarkeed usuusha ah, shayga la yihahdo usuul alislaam, ama ha lagu magacaabo usuul addiin ha la yidhaahdo, ama ashariica ha la yidhaahdo, ama alcaqiida ha la yidhaahdo, ama altawxiid ha la yidhaahdo, aliimaaniyaat ha la yidhahdo, ama aliimaan ha lagu magacaabo, wixii la yidhaahdaba, shayga asalka ee caqiidada waa laga midaysan yahay. Madaahibta afarta waa ka midaysan yihiin bilikhtilaaf.
Maxaa yeele waxaa Imaam Abi Xaniifa iyo Abi Yuusuf iyo Moxamed Ibn Xasan Ashaybani diin u ahaa ba annagana diin u ah, baa diin u ah aimada kale oo dhan. Waxaana loo nisbeeyey ahli sunnati waljamaca dhammaan inay sidan diin u tahay. Waanaan arki doonaa wax khilaafa u dhexeeya inaba ha yaraatay inuusan jirin. Marka meeshaa waxaa baxaya wixii ahaa ikhtilaafka caqiidada ah, dhammaan halkaasuu ka zuulaya. Ahlu Sunna waljamaca caqiida iskuma khilaafsana, waxay isku khilaafsan yihiin waa fiqhiyaadka. Abi Xaniifa fiqhigiisa, Imaamu Shaafici fiqhigiisa, iyagana in badan oo ka mida waa isaga mid weeyaan, in badan waa isaga mid weeyaan. Waxa lagu kala duwan yahay waa in yaroo fahamka ah. Weysada haddaad soo qaadatid, baabulwudu marka la marayo, dhammaan axaadiista nebiga loo wada aroor tegaya, dhammaanna waa isaga mid weeyaan. Salaada marka la marayo kulle waa isaga mid weeyaan. Ee waxaa laga yaabaa waxaan macno lahayn, xaggee gacmaha la saaraa iyo goorma imise goorbaa gacmaha kor loo qaadayaa iyo masaa'il macnaha saas oo kalea. Faatixada marka la akhrinayo bisinka ma la akhrinayaa iyo qofka ma'muumka faatixada ma akhrinayaa iyo khilaafiyaad noocaas oo kale ah waa jiraan, laakiin wax weyn ma aha nisba marka loo fiiriyo masaa-isha caamka ah, wax weyn maaha, waa wax aad u yar weeyaan. Marka sheekhu wuxuu yihi raxmat ullahi tacaala caleyh: hada kani dikru waa sheegitaan bayaani caddayn la caddeeyo caqiidati ahli sunnati waljamaca calaa madhabi lagu caddeeyo fuqahaa'i lmilla, fuqahadii diintan. Abi Xaniifa ahaa Nucmaan ibnu Thaabit, kunyadiisaasuu macruuf ku yahay Abi Xaniifa ah, laakiin magaciisa runtaa waa Nucmaan ibnu Thaabit Alkuufi ahaa. Aabihiisaasaa soo islaamayna waa la yidhaahdaa, awowgiisaa soo islaamayna waa la yidhaahdaa. Alkuufi ahaa. Imaamkana raxmat ullahi tacaala caleyh waxaa lagu tiriyaa min cuqalaa'i alumma, dadkii ugu caqliga badnaa ummaddan iyada. Madhabkiisu wa in kaana axaadiistiisu ay u badan tahay xagga istidlaalka daciifka, isagana waa loo cudur daaraya raxmat ullahi tacala caleyh. Maxaa yeelay tadwiin sunna zamankiisii aad bay u yarayd, sunnada oo la qoraa yarayd. Ta kale reer Ciraaq buu ahaayo, inta saxaabada ay gaartay Ciraaq baaba yaraydba marka loo fiiriyo Imaam Maalik oo fadhiyey Madiina, marka loo fiiriyo Imaam Ashaafici raxmat ullahi tacala oo reer Maka iyo reer Madiina intaba ahaa. Axmed ibn Xambal isagu waaba ka wada dambeeyey, Imaamu Shaaficina arday buu u noqday. Waagaasna weeyaan intii hore madhabka Xanafiyadu isaga naf ahaantiisa u janjeeray, waagaa weeyaan wuxuu isa soo bedelaya raxmat ullahi tacala caleyh. Idan haddaba Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacaala caleyh waa faqiih weeyaan bila ikhtilaaf cinda alculamaa. Imaamu Shaafici baana sidaa ku tilmaamay raxmat ullahi tacala caleyh. Wa Abi Yuusufin Yacquub ibni Ibrahim Alansaari, iyo ninkii la ohan jiray Abi Yuusuf, magaciisuna ahaa Yacquub ibn Ibrahim Alansaari, reer Ansaar buu ahaa isaguna. Yacquub ibn Ibrahim Alansaari raxmat ullahi tacaala caleyh qaadi buu ahaa, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee loogu dhawaaqo qaadi lqudaat, qudaadda oo dhan ninkii ugu wada sarreeyey. Magaca ma lala bixi karaya waa mas'alo kale weeyaan culimadu ay ka hadlaan. Maxaa yeelay asalka waxaa soo arooray shaahan shaah waxaa la yidhahda xadiidkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saad garanaysaan. Shaahan shaah oo macnaheedu yahay boqorkii boqorada, akhnac alismi buu nebiga ku tiriyey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Qaadi lqudaadna ma soo gelaysaa? Maxaa yeeley ilahi isagaa subxaana wa tacaala iyo wixii la mida. Fuqahadu hadalla aad u badan bay meesha ka yidhaahdaan. Calaa ayati xaal, qaadi lqudaat ninkii ugu horreeye lagu itlaaqo ahaa baa la yidhahdaa ee magacaa loo bixiyo. Abi Yuusuf buu ahaa Yacquub ibn Ibrahim Alansaari. Imaam Abi Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh buu arday u ahaa, sidoo kalena wuu la kulmay Imaam Malik raxmat ullahi tacala caleyh. Wa Abi Cabdillaahi Muxamed ibn Xasan ibn Alxasan Ashaybani. Maxamed ibn Xasan Ashaybanina reer Kuufu ahaa, reer Ciraaq buu ahaa. Imaam Abi Xaniifa arday u noqday raxmat ullahi tacaala caleyh, uma bacda dalika Imaam Malik buu arday u noqday ilaa uu Muwaطa'a ka wariyey min riwaayati Moxamed ibn Xasan Ashaybani. Riwaayat Muwaطa baa jirta muntashirna amaanta muntashirna ah. Taa marka waxay kutusinaysaa inuu sheekhana arday u noqday, sheekhana arday u noqday labadaba, wain kaana tacasubkiisu awalka u badan yahay. Maxaa yeele xataa Muwaaa uu qoray in badan waxaad arkaysaa ra'yigii Xanafiyada iyo fiqhigii Xanafiyada macnihi isagoo soo gudbinaya. Mathalan markuu ka hadlaya waxaa ugu horeeya mawaaqiit salaadka, salaada casar oo kale markuu ka hadlayo iyo waktiga Xanafiyadu ay tukato inay dib u dhigaan casarkii, halkaasuu ku caddaynaya raxmat ullahi tacala caleyh. Marka Xanafiyana waa yahay oo waa dadkii u nusreeyey madhabka, ardayna u noqday Imaam Abi Xaniifa. Imaam Malikna arday buu u noqday raxmat ullahi tacala caleyh, waa hoos fadhiistay ilaa uu Muwata'iisii wariyey. Waana ka da'yaraa Abi Yuusuf Yacquub bni Ibrahim oo waa ka dambeeyey.
Sidaa darteeda waxay kulmeen, niqaash badanna uu dhex maray Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh. Imaamu Shaafici baa niqaash aad u badan uu dhex maray, niqaashkooduna macruuf weeyaan. In badan Imaamu Shaafici wuxuu ku soo naqliyaa fi kitaabihi alum isagoo aanan magac dhabaynin. Inta badan kitaabihi Jimaac alcilm buu ku soo naqliyaa isagoo aanan magac, yani magaciisa sheegaynin. Laakiin waxaa la yidhahdaa inta badan waxa ugu badan waxay ahaayeen imaamka isaga ah ee Moxamed ibn Xasan Ashaybani raxmat ullahi tacaala caleyh. Iyadoo lasoo naqliyeyna way jirtaa oo ardaydu ay soo naqliyeen meelaha qaarkood. Marka inta ugu badan niqaashka iyagu dhex marayey, wayna aad buuna u dheeraa niqaashkooda, kutubtaasaad ka helaysaa isagoo faahfaahsan. Maxaa yeelay Imaam Maxamed ibn Xasan Ashaybanina wuxuu u tacasubayay sheekhiisa Imaam Abi Xaniifa. Imaamu Shaaficina raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu tilmaamayey inaysan arrintu sidaas ahayne, Imaamu Malik raxmat ullahi tacala caleyh ka cilmi badan yahay Imaam Abi Xaniifa. Masaa-isha uu soo daliishadayna wuxuu u daliishadayna in laga xoog badan yahay, maya sidanaa xoog badan. Nusuustii marka la isgarab dhigo marba qof baa ay dhankiisu noqonaysaa, laakiin inta badan Imaamu Shaafici baa ka qaalib ahaansho badnaa. Ridwaan Allahi calayhim ajmaciin. Iyo wama kii yactaqiduuna ay ictiqaadsanayeenoo min usuuli diini ahaa, diinta usuusheedii. Diinta usuusheedii maxaa loola jeedaa? Diintan iyada asal waxa u ah tawxiidka weeyaan. Tawxiidku wuxuu la mid yahay dhuuxa qofka bini aadanka ah, ama weelka aad wax ku ridan lahayd, ama jirkaagii weeyaan. Leanna haddii jirkaagii zuulo naftaadu ma joogeyso, iyadana waa baxaysaa. Hadduu jirku dhinto naftiina waa dhimatay wey macnaheedu. Hadday naftu dhimatayna jirkii waa dhintay. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiid la-aantii wax ma aqbalo. Qofku wax ka aqbalaya waxaa shardi u ah cibaadada, waxaa shardi u ah aqbalitaankeeda tawxiid baa shardi u ah. Hadduunan tawxiid lahayn, usuul diin qofku uunan lahayn, Ilahay waxba ka aqbali maayo. Inaad ogtahay waa laga maarmaan. Hadduu qofku weligiiba sujuud dhulka ku hayo oo maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna uu taagan yahay, xoolihiisoo dhanna uu saa u faraqo, mithla Uxud dahab hadduu bixiyo, waxba ka aqbali maayo Ilahay. Maalinna Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa ka bixin maayo. Oo maxaa u daliil ah? Qofkani waaba qof salaadii iyo cibaadadii Alle sidaa ugu dadaalay. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yakfir an yushraka bih. Ilaahay maba dhaafaba in shirki loola falo. Oo qofkan wuxuu samaynaya maxaa lagu samaynaya acmaal ahaa? Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, isagoo ambiyadii hore iyo nebigeenna intaba u dardaar wariyey, Rabbi wuxuu yidhi: lain ashrakta, maxaa la yidhi? Layaxbatanna camaluk, camalkaaga waa buraya. Shirki yar haddaad ku dhacdo camalkaagii waa hobtay weyaan. Marka shirkigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay waxyaabaha camalka buriya. Qofka mushriga camalkiisu waa buraya. Marka in yar oo tawxiid ah adigoo haysta, camalkaaguna iska yar yahay baa ka khayr badan cibaado badan laakiin shirki aad ku jirtid. Tawxiid yar cibaadadaaduna ay yar tahay, tawxiid fiican macnihii cibaadadaaduna ay yar tahay, iyo cibaado badan laakiin tawxiidkaagu khalal uu soo galay iyo shirkiyaad, waxa dhaanta tawxiid maca cibaado yar, kaasaa dhaama. Maxaa yeelay kaasi walow naarba ha galo hadduu doone, Ilahay waa ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Naarta waa laga soo saaraa buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man kana fii qalbihi mithqaala xabati khardalin min aliimaan. Khardal mirihiisa wax la eg oo iimaan ah qofka qalbigiisa uu ku jiro, iimaan saafi ah weeyaane, tawxiid saxiixa uu ku jiro, Ilahay naarta waa ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Amaa mushriga waxba laga soo saari maayo, maxaa yeelay waxay camal samaynayeenna Ilahay waa buriyey subxaana wa tacaala. Xagga kalena waa mushrigo, Ilahay subxaana wa tacaala laa yakfir, maba dhaafaya Ilahay subxaana wa tacaala. Diiwaanka lagu qoraba waa diiwaan khaasa sooma. Wamaa yactaqiduuna, iyo waxay ictiqaadsanaayeen oo min usuuli diini ah, wayadiinuuna bihi, ayna ka diin dhiganayeen, oga diin dhiganayeen raba alcaalamiin, rabbigii caalamkan oo dhan, wax sidanay oga diin dhiganayeen. Qofka Xanafiye sheeganaya marka waa inuu haystaa caqiidadan, qofka Shaaficiye sheeganaya waa inuu caqiidadan haystaa, hadduu Xanaabilo sheeganayana waa inuu haystaa, hadduu Maalikiya yahayna waa inuu haysta wey. Maxaa yeele Ahlusunna waljamaca dariiqana lagu yaqaanaa. Ama kelimada Ahlusunna waljamaca boobka iska noqotay ee qof walba iska taabsaday zamankan aynu joogno, maxaa la dhihi jiray? Isbaaraa loo dhigtay soo mahayn? Qolaa iska boobtay, xaggana Ilaahay u shirki falaysa subxaanah wa tacaala. Waxaas waxba ka socon maayaan. Magaca aad qaadatay iyo waxa aad tahay Haddaadan ku sifaysnayn, Ilahay waxba kaa yeeli maayo subxana wa tacaala. Magaca dartii Ilahay waxba kaaga yeeli maayo subxaana wa tacaala. Ee waxa aad sheeganayso camal iyo ictiqaad waa inaad u leedahay. Sheekha wuxuu yidhi: naquulu, waxaanu leenahay, fi tawxiid illaahi, Ilaahay waxiiditaankiisa, muctaqidiina, annagoo rumaysan, bitawfiiq illaahi, Ilaahay waafajintiisa. Wax walba waa Ilahay waafajintii weeyaan. Imisaa doonaysa khayr laakiin aan la waafajinaynin? Kam doonaya khayr iyo wanaag, laakiin almuwafiqu man waafaqahu Allah caza wajal. Muwafiq waxaa ah qofku Ilaahay waafajiyo subxaanah wa tacaala, qofku Ilaahay waafajiyo. Marka naquulu, waanu leenahay, fi tawxiid illah, Ilahay tawxiidkiisaanu dhahaynaa oonu dhegaysta oo muctaqidiin, annagoo waxaanu sheegaynana ictiqaadsan. Waxaan sheegaynana waa waxaanu rumaysannahay. Caqiidada sideedana waxaa la yidhaahdaa cuqdigay ka timid oo waa guntin weeyaan. Waa waxa qofka qalbigiisa ku guntan ee rumaysan yahay. Xaqna noqon karta, baatilna noqon karta. Caqiidat ahli lxaqna waa la dhahaa, caqiidat ahli lbaatilna waa la dhahaa, caqiidat ahli lxaqna waa la dhahaa, caqiidat ahli lbaatilna waa la dhahaa. Idan waa waxa qofka uu rumaysan yahay, xaqna noqon kara, baatilna noqon kara. Marka naquulu, waa leenahay, fi tawxiid illahi, Ilaahay rumayntiisii, waxditaankiisii, muctaqidiina, annagoo rumaysan, bitawfiiq illahi, Ilaahay waafajintiisa. Ina Allaha alle waaxidun, keli weeyaan, laa shariika lahu, wadaag ma laha. Hadda nusuusta sidaa tilmaamaysay Qur'aanka ahna tiro ma leh, tiro ma laha. Qul huwa Allahu, maxay ahayd aayaddii? Axad, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khudu sinatu walaa nawm. Aayadda acdamu aayatin fi kitaab illahi, somuuna dhihin nabigu alayh salat slam, xadiidku fi saxiixi Albukhaari. Nacam, acdam aaya fi kitaab illahi weeyaan. Xadiidkii Kacab bni Malikna nabigu waatuu sidaa ku yiri salawatu Kacab waatuu sidaa ku yiri Ubay bna Kacb Abalmundir: atadri ayu aayatin acdamu fi kitaab illah? Ma garanaysaa kitaabka Ilahay aayadda ugu weyn? Aayat lkursi. Maxaa yeele kulligeeda waa tawxiid weeyaan. Ina Allaha alle waaxidun, alle keligii ah weeyaan, laa shariika lahu, wadaag aanan lahayn, wadaag aanan lahaynoo Ilaahay aan waxba lala wadaajin karaynin, cibaadadiisa aan wax lagula wadaajin karaynin, walaa shay kale aanan waxba lagula wadaajin karaynin. Oo cibaado maxaa noqonaya? Cibaadaduna waxa weeyaan wax walba oo Rabbi raalli gelinaya. Qowl bay noqon kartaa, ficil bay noqon kartaa, qalbigay noqon kartaa. Intaba dhawaaqaagaa noqonaya cibaadadii, ficilkaagii iyo falkaagii baa noqonaya, qalbigaaga waxaa ka rumaysan tahay baa noqonaya. Intuba inay Ilaahay subxaanah wa tacaala xaggiisa ay yihiin. Nabiy Llahi Ibraahimna waana looga waramay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasi la eg. Fii suurati Ancaam aakhirkeeda markii laga warramayey, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalardi xaniifa wama ana min ilaa sii wad, maxaa la yidhi? Qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wbidalika umirtu wa ana awal almuslimiin. Marka noloshaydii iyo geeridaydii, gowracaygii iyo salaadaydii, dhammaan lilaahi rabi alcaalamiin. Noloshaada oo dhan iyo dariiqa aad ku dhimanayso lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Nolol iyo geeriba waa inaad tahay addoon Ilaahay leeyahay. Marka Ilaahay waaxid weeyaano, laa shariika lahu, wax cid la wadaagsanaysa ma leh. Markaad sidaa leedahayna, ficliyan iyo caqliyan iyo camaliyan intaba waa inaad u rumaysantahay. Laakiin haddaad tiraahdo markay baryo gaartana awowgay hebelow baan leeyahay, qabrigii baan tegayaa, guntin baan xiranayaa, sheekh hebelow caruur baan rabaa baan leeyahay, isma qabtaan taa iyo inaad Ilahay hor istaagsid oo tirahdid iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ka waran hadduu qofku intuu kuu yimaado uu ku yidhaahdo adiga keliyaan ku rumaysnahay, cid kale oon rumaysnahayna ma leh, cid aan ka amar qaadanaya ma leh, cid aan sida hadhow intuu xagga ka baxano qof kale u tago, maxaad dhihi lahayd aad sidaa ku ogaatidna? Maxaa ku samaynaysaa qofka? Yani ciqaabkii ugu darnaa baad dhadhansiinaysaa. Laba wajiilo weeyaan, beenlow ah, kaadib ah, khaa'in ah. Haddaba markaad Ilahay hor istaagan tahayna inaad tiraahdo iyaaka nacbud, macnaheedu waa maxay? Iyaaka nacbud, keligaa un Rabbiyo, wa iyaaka nastaciin, adiga keligaa un baan Rabbiyo gargaar ku weydiisanaya. Hadhowna xagga intaad ka wareegtaad cid kale gargaar weydiisatid, ka waran aan Ilahay ahayn subxaana wa tacaala, oo tirahda awlaad inaad isiisaan rabaa, kurbada inaad iga qaadaan rabaa, xagga inaad ii samaysaan rabaa, aad ictiqaadisid taas wax saxiixa maaha. Laa shariika lah walaa shaya mithlah, Ilaahay wax la mid noqon karana ma leh. Ilaahay subxaanah wa tacaala wax la mid noqon kara ma leh. Oo macnuhu waa maxay? Wax walba wuxuu leeyahay wax u dhigma. Bini aadamkii Iyo hadday noqon lahay makhluuqaadkii kale, wuxuun baa la isaga qiyaas qaataa, soo ma? Sidee ka yahay sidaa, xaggaasee ka yahay, waxaasee ka yahay, wuxuun baa loogu mithaal qaataa. Xumaan iyo wanaag waxay ahaataba, Ilahay subxaana wa tacaala walaa shaya mithlah. Qul huwa allahu axad allahu samad, maxaa la yidhi? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilahay wax la mid noqon kara male subxaana wa tacaala. Walaa shaya, shay ma jiro, mithlahu, Ilaahay oo kalaa subxaana wa tacaala. Marka waa munfarid weeye, Ilahay waa keligii weeyaan. Walaa shaya, shay ma jiro, yucjizuhu, Ilahay cajaz gelin kara. Makhluuqaadka kale wax cajaz geliya waa la helaya, laakiin Ilahay wax cajaz gelin kara subxaana wa tacaala ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay wax cajaz gelinaya male, isagaa waxaan oo dhan ba iska leh. Gurigaaga adaa dhistay, alaabta dhex taalla adaa dhigtay, waxaan oo dhan adaa soo iibsaday. Haddii aad maanta doonto inaad ka tanaasushid oo wixii o dhan aad dad siiso, cid kugu khasbi karta ma leh, adaa iska leh, hantidaadii weeyaan. Waxaanaynu arkaynay makhluuqaadka ah oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo waxa doontaba magacow, oo adduunkan aynu arkayna iyo koonkan iyo waxaynan arkayninba, hantidiisii wey Rabbi subxaana wa tacala. Suu doon ugu tasarufaya, tasarufka isagaa iskale, Ilahay isagaa iskale subxaana wa tacala. Walaa shaya, shay ma jiro, yucjizuhu, Ilaahay cajaz gelin kara. Wax Ilahay cajaz gelin kara male subxaana wa tacaala. Wax cajaz gelin kara marna hadduusan jirin, marka wax walba waa u sahlan yihiin. Laakiin Ilahay su-aasha imanaysaa waxay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u kaadiye u kaadiyey yay waxay gaareen makhluuqi inay yidhaahdaan ana rabukum maxay ahayd aclaa, maa calimtu lakum min ilaahin hayra. Kursigiisu intuu ku fadhiisto wuxuu yidhi, ilahan aniga ahaynba maba aqaanaba, idinmana oge. Markaasaa xoole iyo hanti iyo wax walbana la sii siiyey weliba. Ma ahe waxa weeyaan, ina Allaha la yumli liaalim xata ida akhadahu lam yuflit. Nabigaa inoo sheegay alayhi salaatu wasalaam, waa loo seeta dheereeyaa qofka markuu xun yahay, Ilahay waa u seeta dheereeya subxaana wa tacaala, waa loo sii kaadiyaa, waa la daajiyaa. Laakiin maalinta tiisa ay timaado Ilahay u kaadin maayo subxana wa tacaala, waa la cirib gooyaa. Fircoon isagoo baddii dhexdeedii maraya oo biyihii ay qarqiyeen oo uu arkay talo inay farihiisii ka baxday, iyo wuxuu isku dayay Nebi Muuse wuxuu weligiiba kala dardaarmayay inuu raaco. Hadda afkaa dhooba looga dhufto, markaasaa la yidhi alaan ma haddaa rabtaa inaad Ilaahay rumayso? Us aamus baa lagu yidhi. Idan haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wax cajaz gelin kara maleh. Qooqan iyo kibirkan maanta adduunka waalayana mudduu leeyahay, waa u kaadinaya Ilahay subxaana wa tacaala. Heer buu leeyahay, xawaaro kastuu ku socdo markuu gaaro meesha u sarraysa, Ilahay uu soo celinayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda maxaa la ina faraa? In badan Qur'aanka waxaad ku arkaysaa famshuu fii manaakibiha, dhulka socdoo arka. Intaad dhulka socotana maxaad arkaysaa? Adduunkan Ilahay subxaana wa tacaala qurumihii hore siduu u halaagay. Annagana maxaana lagu yidhi? Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. 10 meeloodoo meel kuwaa hore waxaan siinay idinma siin idinka. Waa naga cilmi badnaayeen, waa naga hanti badnaayeen, waa naga awood badnaayeen, waa naga quwad badnaayeen. Waxyaabahay sameeyeen baa ilaa iyo hadda la fahmi laayeen xataa siday u sameeyeen iyo wixii la mid ah. Idan maa balaguu micshaara maa aataynaahum, kuwii sidaas ahaaba haddii Ilaahay halligay, adiga xaggee joogtaa wey macnihi. Walaa shaya, shay ma jiro, yucjizuhu, Ilaahay cajaz gelin kara. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro, hayruhu, Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkiisa ah. Awlaad male oo xaas male oo wax u dhigma male, kuf ah Ilahay subxaana wa tacaala, cid walaal ah iyo male. Marka meesha maxaa laga qaadanayaa? Qul huwa allahu axad allahu samad markii la yidhi lam yalid walam yuulad, macnaheedu waa maxay? Asalna ma leh, faracna ma leh. Asal iyo farac waa maxay? Aabbihi hooyaa ku dhalay, caruurna waa dhashay. Qof bini aadam baa tahay leene, sidaynu u badannahay, carruurna waa dhalnay. Oo macnuhu waa maxay? Qofka inuu asal iyo farac leeyahay. Badihi waxa ah hadduu asal iyo farac leeyahay inuu yeesho faracna, inuu yeesho asal ina waad leedahay, faracna inaad leedahay. Ilahi subxaana wa tacaala asalna ma leh, aabbiyo hooyiyo wixii la mid ah. Faracna male Ilaahay subxaana wa tacaala, faracna ma leh. Qolooyinkii damca inay wax sameeyaanna Ilahay xujadoodii subxaana wa tacaala waa burburiyey. Nabi Ciise yidhahdeen waa wiilkii Ilaahay, maxaa yeeley aabba male, hooyuu leeyahay. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadam khalaqahu min turaab. Haddaad Ciise la yaabantihiin aabba la-aana, ku kala Ilaahay abuura aabbiyo hooyo toona aanan lahaynba, isaga maxaad dhihi? Marka waa xujo Rabbi weeyaan subxaana wa tacaala. Walaa ilaaha, ilaah ma jiro, hayrahu, Ilaahay hayrkii ah.
Qadiimun bila ibtidaa'in, daa'imun bila intihaa'in. Qadiimun mid horeeyey weeye Alle subxaana wa tacaala, bila ibtidaa'in, bilow la'aan. Macnuhu waa maxay? Alle subxaana wa tacaala huwa alawal inuu dhahaa fiicnayd, lanna isimka qadiim ah laysa min asmaء illahi caza wajal, isim maaha min asmaء illahi caza wajal. Alle subxaanahu wa tacaala sideedaba alasmaa maxay ahayd aayaddii qur'aankeed? Walilahi alasma alxusna fadcuuhu biha. Nebigu muxuu oranayay salawatu llahi wasalaamu aleyh? Ina lilahi, xadiidkii Bukhari Muslim warinaya can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu arda, ina lilahi 99 isma, man axsaaha dakhala aljanna. Intaasaa saxiixa, inta kale waa daciif weeyaan asmaada la tirinayo. Idan haddaba asmaada ilahi subxaana wa tacala ee mabhuuthka ah fi lqur'aani wasunna, culimada islaamku waxay yidhaahdaan asmaada ilaahay waa tawqiifi. Tawqiifi waxaa la yidhahdaa wixii nas u baahan. Magac kastoo wanaagsan inaan dhahno ilahay baan u bixinaynaa, may, awood uma lihin. Min ayn? Xaggee kitaabka ilahay oga sugan yahay? Xaggee sunnada nebiga oga sugan tahay salawatullah waslam? Waa in la helo weeyaan. Sidaa darteeda wain kaana isimkan uusan ahayn isim xun, qadiim in la yidhaahdo ilaahay, laakiin wax walboo qadiim la dhahaba waxay leeyihiin wakti iyo nihaayay leeyihiin. Waxaa ka wanaagsan magaca ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisana uu ku sheegay ee ah huwa alawal, inuu yahay Alle subxaana wa tacaala kii horeeyey, ugu horreeyey wax o dhan ba horreeyey ah. Qadiimun, Alle subxaana wa tacaala kii horreeyey weeyaan, bila ibtidaa'in. Saasuuna sheekhu ka wadaa raxmat ullahi tacala caleyh. Waa un tartiibta macnaha lugawiga un mooyaane, sidaasuu sheekhu ka wadaa raxmat ullahi tacala caleyh. Qadiimun, Alle subxaana wa tacaala kii horeeye weeye, bila ibtidaa'in, bilow la'aan. Daa'imun, kii joogaya weeyaan, bila intihaa'in. Alaakhir weeyaan, huwa alawal walaakhiru somayn aayaddii. Saasun buu hadda sheekha macniyey. Intaan weeyaan wuxuu sheegaya, macnaha intaan buu ka wataa. Alle waa mid horreeyey subxaana wa tacaala, wax ka horreeyana aysan jirin. Keligii baa jiray Alle subxaana wa tacaala, makhluuq kaloo jirayna ma lahayn. Uma bacda dalika ilahay makhluuqii abuuray, makhluuqanna way dhammaan doonaan ilaa Alla keligii uu soo haro. Liman ilmulku alyawm? Lilahi alwaaxid alqahaar. Uma bacda dalika ilaahay soo celin doonaa, janno iyo naarna la aadin doonaa mid walba. Sidaas weeyaan. Marka daa'imun, Alle kii daa'im ah weeyaanoo joogaya subxaanahu wa tacaala, bila intihaa'in, dhammaad la'aan. Kii daa'im ah weeyaan Alle, aakhir ah, dhammaad la'aan. Wax walbay dhammaanayaan. Maxaa la yidhi? Wayabqa wajhu rabbik. Kullu shay markii laga warramaya haalik, dhammaan wax walba waa halaagsamayaan, laakiin albaaqi huwa Allah caza wajal. Laa yafnaa walaa yabiid waa laba erayo isku macno dhow weeyaan. Ilahay subxana wa tacaala fanaa waxaa la yidhahdaa wixii dhammaado, baaba'a. Wax walba oo waa duugoobaanoo way dhammaadaan, soo maha? Laa yafnaa, ma dhammaado, walaa yabiidu, ma duugoobo. Shayga cuseybkiisu inuu iska ahaado macquul maha. Si kasto waa inuu baaliyoobo oo sii dhammaado oo da ay ka daba timaado, soo maha? Quruxdii iyo yaraantii iyo aawey wejiga dhalaalayay, da baa ka timid iyo gabow, da'na ninkeedii la hartay, soo maha? Waa sidaa weeyaan, foolxumay leedahay bahashu. Walaa yabiid, sidaa darteeda in badan la isku daya in la bedelo, laakiin waa la bedeli layahay. Dhakhtarkii waa inala joogaa, qalliinkii wejiga lagu sameynayay iyo meel walba hala qalaa la yidhi, wejigii wuu soo kaduudsamayaa, dib ha loo durjiyaa la yidhi bahalkii sidii mare la taagayo. Haye, timihii baa caddaaday, madow ha la geliyaa la yidhi. Xaggaa sidaa noqotay oo hadda lafihii iyo aawey marka socodkii iyo wixii o dhan soo la gabi maayo, soo wixii o dhan la gabi maayo. 80 sanuu jiraa, tintii waa madow, wejigii waa taagan yahay, waa 20 jir, laakiin kursaa lagu riixaya, ma socon karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa maaha, jala wacala, xaasha, jala wacala. Walilahi almathalu alaclaa, lilahi almathalu alaclaa. Qofka tawxiidka macaankiisa dhadhamiya waa u dhadhamaya runtii. Walaa yakunu ila ma yuriid, walaa yakunu ma ahaado ilaa maa yuriidu, wuxuu Ilaahay doono mooye wax kale ma ahanayaan. Oo annaga sawtan aan dhahno waxaanaan rabaa, waxaanaan rabaa, haddana qofkay u hirgalaan wuxuu doonayay oo xaggee iska qaban laadahay baashu? Maye, adigu waxa aad doonayso aslan waa taxta mashii'at illahi jala wacala. Allahna qur'aanka inoogu sheego, wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ila an yashaa Allah. Markuu Ilaahay damcuun ba adigu damcaagana imanaya, taadana waxba ma aha. Si kastood u damacsan tahay waa in Ilaahay kuu yasiro subxaana wa tacaala. Dariiqii waa in lagu furo weeyaan, albaabkii lagu furo, markaasaad mari karaysaa. Haddii markaa qofka wuxuu damcaba la ysaga yasiro oo loo sahlo, Ogow Ilahay kaadsinyihiisa subxaana wa tacaala baa daba yaalla qofka, waa lagu seeta dheeraynaya waa macnuhu. Walaa yakunu ma ahaado ilaa maa shaygii mooye yuriidu alla doono, wuxuu alla doono mooye wax kale ma ahanayaan, wax kale ma ahanayaan. Macnuhuna waxa weeyaan wuxuu Ilaahay doono unba ahaanaya, alqada walqadar weeyaan. Wa an tu'mina bilqada'i maxay ahayd? Khayrihi wa sharih, inaad rumaysid qadihii Alle subxaanah wa tacaala khayrkiisa iyo shartiisa labadaba inuu yahay min Allahi caza wajal. Laa tabluguhu alawhaam, laa tabluguhu ma gaarto Alle subxaanah wa tacaala alawhaam, wahmigii cuquushii weeyaan. Macnaha qofka haddii wax loo sifeeyo, fulan waa nin weyn oo waa nin sidan oo waa nin sidan oo waxun baad iska suuradaysanaysaa, soo ma? Waxun baad iska mala awaalanaysaa, sida ninkii la dhihi jiroo kale, waa unbu igu arkay digaag malah waana indho beelay. Wixii kastoo loo suuradeeya wuxuu dhaha war digaag intee ka dhan yahay horta? Ya wax un baad suuradaysanaysaa, intee ka dhan yahay un baad leedahay qiyaasta, ama indho laho ama halahaanin, waxaadan arkin oo dhan suurad buu kuu leeyahay. Suuraddaasaa marka aad ku cabiranaysaa wax walbaba. Hebel waa sidaasuu egyahay, sidaasuu egyahay, saasuu egyahay, suuraddaasaad marka qaadanaysaa. Ilahay subxaana wa tacaala taa maaha, khilaafkeeda weeyaan. Wax walbo aad suuradaysato caqligaaga daciifka ah weeyaan. Ilahay waxaasoo dhan waa khilaafkeeda subxaana wa tacaala, waxaa khilaafkeeda weeyaan. Laa tabluguhu ma gaarto alawhaamu, cuquushii Ilaahay ma gaarto subxaana wa tacaala. Walaa tudrikuhu ma haleesho alafhaamu, fahamkiina ma haleelo Ilaahay. Oo macnuhu ma qof intuu yidhaahdo waan fahmay hadda nusuusta kitaabka iyo sunnadan dib ugu laabtay, tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya kulli wada akhriyey, hadda waxaan fahmay Ilahay subxaana wa tacaala qaabku yahay iyo si maya, qof dhihi kara ma leh, ma fahmi karaysid macnihi. Maxaa yeele fahamkaagu waa xadidan yahay, sida jirkaagoo dhan jawaarixda Ilahay ku siiye u xadidan yihiin. Maqalkaaga waxaa laga yaabaa hadduu dhowr mitir qofku kaa durko, yaah inaad tidhaahdo, ku celi, maxaa tiri? Araggaagana iska badaayo, albaabka gadaashi iyo derbigan gadaashii waxa jooga ma aragna hadda, waa xadidannaha annagoo dhanba, awooddaadaa xadidan, wax walbaa xadidan. Idan adiga sidaas ahaa seed rabtaa inaad ku fahamtid Rabbulciza jala wacala makhluuqaadan fahmi karayninba. Haddii malaga hadda la inoo suuradeeyo, Nabiga alayh salatu salaam baa wuxuu ohanaya xadiidkii saxiixa Bukhaari iyo Muslim warinayeen, Jibriil baan arko wuxuu lahaa 600 oo garab, garab keliya wuxuu iga daboolay ufuqi oo dhan, jihadii oo dhan. Bal suuradee hadda 600 oo hal xaba ka mida cirkii iyo dhulka xiray, jihada oo dhan xiray, 599 baa soo haray, maxay intay dhan yihiin talo? Ma garan karno, waxaan suuradaysan karna maaha, caqligeena keeni karo. Fa kayfa rabbigii abuuray jala wacala? Marka sidaad rabtaa inaad u fahamtid meehe, waxaad u fahmi karaysid naskaa meesha ku qoran ee qur'aanka ah ee sunnada inaad tirahdid samicnaa wa atacna, waa maqlay, waa u hoggaansamay rabbiyo, waa rumeeyey, aniga waa rumeeyey. Taa un baa lagaa raba inaa isdhiibtid un baa la rabaa adiga, wax kale lagaama rabo. Walaa tushbihu Ilaahay ma shabahaan alanaamu makhluuq, makhluuqa qaarba qaar buu egyahay soo ma? Qaarba qaar baa looga qiyaas qaataa. Dabeecaddii hadday noqon lahayd, khilqadii iyo abuurkii hadduu noqon lahaa, hadday noqon lahaayeen dhaqankii kale iyo wixii la mid ah, akhlaaqiyaadkoodii iyo suluugoodii wixii la mid ah, waxun baa laysaga qiyaas qaataa makhluuqaadka Ilahay, makhluuqaadka Ilaahay. Laakiin ma dhici karaysaa Alle subxaana wa tacaala in khalqigiisa? Maya. Walaa tushbihu alanaam, anaamna waa makhluuqii oo dhan baa loola jeedaa. Makhluuqaadka Ilahay wax shabaha male subxana wa tacaala, laa malaa'igta walaa waxa ka hooseeya Ilahay ma shabahan subxana wa tacaala. Waxaan aragnay iyo waxaanan arkin, waxaan naqaaniyo waxaanan aqoonin, wax Ilahay shabihi kara male subxaana wa tacaala. Xayun alle nool weeyaan, laa yamuutu aanan dhimanaynin, alle nool oo aan geeri ka daba imanaynin. Wax walba oo nool geeri baa ka daba imanaysa. Khalqigan oo dhan waa la dhamaynaya. Marka la dhameeyo malaa'igtaa soo haraysa oo jin iyo insi iyo xayawaan iyo xasharaad wax walba waa dhammaanayaan. Malaa'igtiina waa la dhamaynaya ilaa malakulmowt uu haro marka u dambaysa, isna Allah rabbiga oo nafta ka qaadaya subxaana wa tacaala. Yaa haray? Rabulciza jala wacala. Yaa horay u jiray? Rabulciza jala wacala. Khalqigani waqti dhexe un bay ahaayeen, iyagiina waa la dhameeyey. Rabbigii shalay abuuray unbaa maantana dhameeyey. Xayun alle nool weeye oo laa yamuutu aanan dhimanaynin. Aayadaha qur'aankana inoo sheegay, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Fii suurati albaqarana aayat lkursiga waa tay sidaa ahayd, Ali Cimraan awalkeedana waa tay sidaa ahayd, alif laam mim maxay ahayd? Labada waa laynoogu sheegay iyo meelaha la midka ah. Qayuumun alle u quma weeyaan khalqigiisa oo laa yanaam, Aanan lulmoonaynin. Alle subxaana wa tacaala waa qayuum oo alle u qumo weeyaan subxaana wa tacaala bitadbiiri shu'uuni alkhalq, khalqigan iyo shu'uuntoodii iyo howlahoodii aad bay u cajaa'ib badan yihiin. Makhluuqaadkan marka aad fiirisa iyo isdabamarkooda, qoraxdan saacadna caalamka kama maqna. Caalamkanna qolaa habeenay u tahay, qolana maalin bay u tahay, qolaa intaa u dhaxaysa. Waa un la socdaa, waa la tarmayaa, waa la dhimanayaa, waa la gaajoonayaa, abaar baa qabanaysa, aaran iyo qolaa u dhimanaysa iyagana barwaaqo, qolaa murug haysataa, qolaa farxad haysataa. Howlahoodii iyo shu'uuntooda oo dhan laxdo keliya haddii Rabbi subxaana wa tacaala ka gaabsan lahaa, madaxiis la geli lahayn, waa ishardin lahayn. Marka Alle subxaana wa tacaala isagaasaa uu kala badbaadinaya makhluuqaadkii. Mithaal yar marka makhluuqaadka wax yar haddii howlahooda isdaba maraan, dhibaatada dhacaysa fiiri. Waddaynu marnaa, waddadan haddii maanta maalan waddo weyn ay tahay oo isgoys ah, waxa lagu kala socdo nidaamka ah waa nalalkaa la sameeyey, soo ma? Ee afartaa jiha ku yaalla marba qolo fasaxaya. Haddii afartoodiiba cagaar noqdaan, ka warran saacad keliya? Siday guduud u ahaayeen un bay mar keliya cagaar noqdeen, madaxa la isla wada gelaya kulli. Bini aadamka hawshii uu hayay baa sidaas noqotay, iyadoo khaladna ka dhici karo aynu ognahay. Marar qaarkood bay iska damaanba, soo ma? Diyaaradaa la kala hagaa, ninka kala haga saacad keliya hadduu kuwo kulligood kuwii hawada ku jirayna dhaho soo dega, kuwii dhulka fadhiyana dhaho kaca, ka war, soo madaxa la isla geli maayo. Makhluuqii baad arkaysaa inay tartiibtaa wax ku kala wadaan. Fakayfa rabbulciza jala wacala? Walilahi almathalu alaclaa. Alle marka subxaanahu wa tacaala qayuumun weeyaan, kii uqumid badana ah khalqigiisa howlahoodii iyo shu'uuntoodii, laa yanaamu, aanan hurdaynin. Khalqigu waa isbedelayaanoo howlahan waxaan oo dhan waxa weeyaan waxaa loo samaystay shiftiyo la isku bedelo shaqadii. Meelaha muhimka ah oo kale 24-kaa sac waa laga shaqaynaya. 8 saac oo kastaba qolaa soo gelaysa, qolaa baxaysa, qolaa soo gelaysa, qolaa baxaysa. Kii maanta maqan waa in la helaa bedelkiisa, haddii kale hawshii ma soconayso. Waa in la helo weeyaan, waa khasab. Kii xanuunsaday bedelkiisa waa in la helaa, kii hawl kale ku maqan waa in la helaa, kii fasax ku maqan bedelkiisa waa in la helaa. Rabbi subxaana wa tacaala cidna hawsha uma xil saaranaya, isagaa u qumaya Rabbi jala wacala, umana baahna. Wehel u baahan yahayna male, kaalmo u baahan yahayna male, Rabbi jala wacala kaalmo u baahan yahayna male. Marka Rabbi subxaana wa tacaala qayuumun weeyaan, kii u qumid badana ah khalqigiisa howlahooda oo laa yanaamu, aanan hurdaynin, lulmana aynan qabanayn. Laa ta'khudu sinatun walaa nawm. Farqi baa udhexeeya sina wa noom. Sinadu waxaa la yidhahdaa waa lulmada hore qofka, laakiin uu og yahay waxa jawigiisa ka socda, indhuhu isku yar qabsanaya, waa yaro tegaya, waa soo noqonaya. Laakiin noomku waxa weye waa tan camiiqa ahee qofka uu tage unan miirba lahaynba, waa hurday khalaas, hareerihiisa waxa ka socda war uma hayo. Taasaa la yihahdaa waa hurdadii weeyaan. Ta hore laakiin sinadu waxa weeyaan waa ladadii weeyaan, qofka inuu yaro lulmoodo. Laa yanaamu, mid hurda ma aha Alle subxaana wa tacaala. Khaaliqun, Alle khaaliqa weeyaano, bilaa xaajatin, mid wax abuuray weeye Alle subxaana wa tacala, laakiin bilaa xaaja, baahi la'aan. Ilahi subxana wa tacala khalqigan wuu abuuray, laakiin madan uu ka leeyahay inay wax usoo taraan iyo inay wax u qabtaan iyo miyaa jirta? Maya, Ilahay uma baahno subxaana wa tacaala, bilaa xaaja. Inagu laakiin waxaan wax u samaynaa, waxaynu wax u samaynaa waa dan aynu leenahay. Waxaan waxbuu ii tiraya, waxaan waxbuu ii samaynaya, waxaan waxbuu ii qabanaya. Hawl nalal baynu samaysanay, codbaahiyaynu samaysanay, tii wax inoo record garayn lahayd waynu samaysanay inaynu wax ku qabsanno. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan iyo sancadooda markuu Rabbi abuurayo subxaana wa tacaala, ma dan uu ka lahaa oo ka dambaysay baa jirtay? Maya, dan uu ka leeyahay Ilahay male subxaana wa tacaala. Xayawaanaadkii fiiriya, xasharaadkii imisaad arkaysaa, anwaac kala duwan baad arkaysaa, aad u tiro badan. Ilahay muxuu u abuuray subxaana wa tacala? Waa khalqi Ilahay abuuray, baahi oga leeyahay iyo dan uu ka leeyahay male, baahi iyo dan uu ka leeyahay male Ilahi subxana wa tacaala. Khaaliqun, Alle wax abuura weeyaano, bilaa xaajatin, baahi la'aan, dan yani uu ka leeyahay aynan jirin. Xaajadu waa dantii weeyaan. Raasiqun, Ilahay kii haddana wax arsuqaya weeyaan subxaana wa tacaala, bilaa mu'na, bilaa takaluf, isdhibid la'aan iyo mashaqo la'aan. Reerku hadduu carruur kusoo kordhaan, orodkaagaa maalinta rafaadka kaa baxa iyo shaqada Sidaad u qabanayso saacado dheeraada, soo maha? Weliba iskaba dhaafay markay carruurtii iskuullada inoo bilaabayaan, maxaynu dhahnaa? Back to school, soo maha? Hawlaa ku sugaya, biilashoodii, boorsooyinkoodii, bugaagtoodii, kabahoodii, dharkoodii, waxaasoo dhan baa ku sugaya. Waa inaad lacag raadisaa ilaa ilaa. Alle subxaana wa tacaala ka waran haddaba khalqigan intaa dhan waxaynu aragnay iyo waxaynan arkayninba leh, kulligoodna ay risqi u wada baahan yihiin. Alle subxaana wa tacaala marka raasiq weeyaano, bilaa mu'na, bilaa takalluf, dhib la'aan mid walbu risqigiisa meeshiisa ku siinaya Ilahi subxana wa tacaala. Nabiga wuxuu ohanaya alayhi afdal asalaatu wassalaam: low tawakaltum cala Allahi xaqa tawakulih, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarashadiisa dhabta haddaad tala saaran lahaydeen, wuxuu idiin risqi siin lahaa kama yarzuqu atayr, sida shimbirka risqiga u siiyo. Shimbirka aroortii ood aragteenoo bini aadamka isagaa ka hor kalaha cirka iyo dhulka, markay waaga u dhambalmaba shimbirkii oo qaylanayaad arkaysaa, soo maha? Wax ugu horreeya ee khalqiga Ilaahay soo kaca ee qayliya waa iyaga. Qayladaana waa tasbiix Rabbi wey, sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Ma shaqaa ka horreyso ay u kalahayaan? Ma hawl baa iyaga ka horreyso ay samaysteen, beere iyo wixii la mid ah? Maya, laakiin tawakal cala Allahi bay ku sugan yihiin subxaana wa tacaala. Way baxaysaa buu yidhi, iyagoo gaajaysan oo boglaashan, iyagoo dheragsan bay habeenkii soo hoyanayaan. Aaway risqigii? Min cindi Allah caza wajal. Haddaynu Ilaahay tala saaranno, tala saarasho dhab ah, annagaa ka fadli badan makhluuqaadka. Shimbiraha la sheegay annagaa ka fadli badan. Maxaa yeele walaqad karamnaa bani aadam, ilah yiri. Adaaba sii dhaamo oo muwaxid ah weliba. Idan adoonan filanayn, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, aayadda Qur'aanka soo ma ahayn? Min xaythu laa yaxtasib, meel aadan filanaynin baa Ilahay risqi kaa siinaya subxaana wa tacaala. Taana waa wax la tijaabiye weeyaano aynu aragnay, indheheenna aynu ku aragnay. Marka Alle subxaana wa tacaala raasiq weeyaan bilaa mu'na, takaluf la'aan. Marka Ilahi subxaana wa tacaala ku dadaal badanna dadaalkiisa risqi kuma siiyo, ku cajis badana ahna cajiska dartii risqiga ogama nusqaamiyo Rabbi subxana wa tacaala, risqiga ogama nusqaamiyo. Ee mid walba risqi buu u qoray, intuunan abuurin buuna u qoray Rabbi subxaana wa tacala. Lowxul maxfuudkaana lagu qoray. Maalinta nafta iyo jasadkiisii la isdhex gelinayo ayaa wa yu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqihi, halkaasay ka socotaa. Risqigii lowxul maxfuudka ah unbaa laguu soo naqliyey. Adigoo orod ama seexo ama soco ama Ilaahay tala saaro ama Ilaahay subxaana wa tacaala u shirki fal, kii unbaad cunaysaa Ilahay hore kuugu qoray subxaana wa tacaala. Mu'min ahow, kaafir ahow, waxa doontaba ahow, kii Ilaahay subxaana wa tacaala qoray unbaad cunaysaa. Adigu maxaa lagaa rabaa marka? Faajmiluu fi alab fainama cinda Allahi laa yunaalu bilmacaasi, sida nebigu yihi alayh isalaatu wasalaam. Dariiqa aad ku raadinaysid risqiga isaga ah, dariiq xalaala ka dhig. Laba dariiq weeyaan oo dariiq xalaala iyo dariiq xaraama, ka adaa lagu xil saaray. Waad gaaraysaa wixii Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala, shaki ma leh, laakiin dariiqaad mari lahayd waa hawl adiga lagu diray wey, waa imtixaan min Allahi caza wajal. Natiijada waad gaaraysaa risqiga ah, laakiin dariiqaad ku raadin lahayd adaa lagaa rabaa. Dariiqa xalaasha ah marka raadiyu yiri nabiga alayh isalaatu wasalaam, maxaa yeele dariiqa xaaraamta laguma gaaro waxaa Ilaahay agtii ahaaday subxaana wa tacaala. Marka Alle raasiq weeyaano subxaana wa tacaala bilaa mu'na, kalifaad la'aan, kalifaad la'aan. Maa zaala Ilaahay kama zuul, mumiitun, alle kii wax dila weeyaan, bilaa makhaafa, cabsi la'aan, cabsi la'aan alle subxaana wa tacaala kii dilaya weeyaan. Oo macnuhu waxa weeyaan, qofka makhluuqa ah hadduu qofku rabo inuu qof dilo, waa soo dhudhuuntaa. Beryahan afxirashaaba bilaabatay oo indhaha la xirtaa, habeenkiibaa la gaadaa, maalin cad waxba lama dilo. Wakti qofku uusan war haynin oo uu khabardaar yahay baa lala gaadaa, inuusan kaala hormarin yaddaad isku dayeysaa, hareerahaad iska dhowraysaa. Maxaa yeele intaa cabsi baa kugu jirta, waa is ilaalinaysaa. Laakiin Rabbi jala wacala hawl u taalla maha waxaasoo dhan, maxaa yeele isagaa waxan iska leh. Fircoon oo le ana rabukum alaclaa ma calimtu lakum min ilahin gayri, alle uu yidhi subxaana wa tacala wafircawna dil awtaad. Awtaadda macnaha loola jeedana waa junuud iyo ciidamo hore iyo gadaal iyo dhinac walba laga fadhiyo. Aayar buu kala dhex baxaya Rabbi jala wacala, aayar buu kala dhex baxaya. Imisaan aragnay ru'ase iyo hogaamiyaal maanta caalamka kala sida u kala waday, Laakiin markay tooda timaado, Rabbi jala wacala iyagoo ku xoonsan oo hareeraha ka fadhiyo oo dhinac walba Rabbi uun aayar kala dhex baxayo subxana wa tacala. Aawe bilaa makhaafa, kaasaa boqortooye dhab ah. Waxa kaloo dhan wax ku sheeg sheeg weeyaan. Mumiitun, alle kii dila weeyaan, bilaa makhaafatin, cabsi la'aan ayuu Rabbi dilayaa. Baacithun, kii soo saaraya weeye, bilaa mashaqa. Khalqigan oo dhan wuu dhammayn doonaa Rabbi jala wacalaa, hadhowna waa soo noolayn doonaa Rabbi bilaa mashaqatin, kalifaad la'aan, dhib la'aan. Qofka waxa laga yabaa inuu yidhaahdo oo waxaan oo khalqi ahoo dhan maanta bini aadamka keliya waxaa la yidhahdaa dunida ku nool waxay kor u dhaafeen 7 bilyan, soo mahayd? Beredhadi waxay lahaayeen 7 bilyan bay kor u dhaafeen khalqiga. Waa qiyaasta iyagu ay sheeganayaan, waa intay isleeyihiin, wayna ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa tiradu, una badi inay intaaba ka badan tahay. Maxaa yeele waxaan ay sheeganayaan tira koobka ah intay og yihiin baaba yar, intuu diiwaan gashan baaba iska yarba, waa ka badan yihiin khalqiga intaa la eg. Waa bini aadamka keliya basharka ah, 7-da bilyan kaba soo qaado, yaa saacad keliya lagu noolaynaya, elbiriqsi laxda wasay ku dhici kartaa. Caqligaaga aduu kula weyn yahay, hawshan aday kula culus tahay. Rabulciza jala wacala waxba lama ah, waxba lama ah. Bayna alkaafi wannuun, kun fayakun, inama amruna lishayin, maxay aayadii, ida aradnaahu an naqula kun fayakun. Adaaba intaaba wax lagugu fahamsiiyey, soo ma? Marka Rabbi subxaanah wa tacaala bilaa mashaqa, dhib iyo rafaad la'aan buu wax soo noolaynaya. Jinni, insi, malaa'ig, xayawaan iyo xasharaad, cid walba waa la soo saaraya. Alle subxaanah wa tacaala maa zaala, kama zuulin, bisifaatihi, sifaatkiisa muunan ka zuulin, qadiiman, horeeyey, qabla khalqihi uu lahaa. Oo meeshanna waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo wax khalqiba uusan jirin ee keligii uu yahay yuu wuxuu lahaa asmaada maanta taalla. Oo macnuhu waa maxay? Khaaliq, alraasiq, Alle subxaana wa tacaala uu lahaa asmaadaasoo dhan, muxyi, mumiit, kulli uu lahaa Alleh. Oo xayaate maxay tahay? Yaa yaqaanaba, maba jiraba makhluuqe. Oo geeri maxay tahay? Lamaba yaqaane. Oo risqi muxuu yahay? Lama yaqaano. Alghafuur weeye Alle, oo ghafuurku muxuu yahay? Lama yaqaano. Asmaadan iyo sifaadkani azaliya weeyaano, Ilahay subxaana wa tacala baa. Haddana Alle subxaana wa tacaala markuu khalqiga abuuray waa lahaa asmaadani, oo maantaynu fahmaynaa risqiga wuxuu yahay, Alle raasiq inuu yahay subxana wa tacala. Maxaa yeele risqigana waxaa u baahan makhluuqa oo dhan. Ina Allaha huwa arazaaq du lquwati almatiin, ma uriidu minhu min risq. Isagaa risqi siinaya Rabbi jala wacala. Berri hadday dhammaadaanna makhluuqa oo dhan Ilaahay weli waa leeyahay sifaatkiisi iyo asmaadiisi, wax zuulaya ma aha. Marka sheekh halkaasuu oola jeedaa, Alle subxaanahu wa tacaala maa zaala, kama zuulin, bisifaatihi, sifaatkiisa muunan ka zuulin, qadiiman, horeeyey ee awalka ahaa macnihii, qabla khalqihi, khalqigiisa intuunan abuurin. Lam yazdad bikownihim shayئa lam yakun qablahu min sifatihi. Halkan marka wuxuu oola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala magac uunan horay u lahayn jirin maanta ma qaadanin, magac iyo sifo uunan horay u lahayn maanta ma qaadanin Rabbi. Oo markii khalqiga yimaadeen la dhihi maayo khaaliq weeyaan hadda, maxaa yeele hadda wax abuuray. Khalqigii baa geeri ku timid, mumiit weeyaanoo hadduu wax dilay. Khalqigii baa risqi u baahdayo, raasiq weeyaanoo hadduu qaatay, la dhihi maayo. Lam yasdad, muunan siyaadsanin oo ma kordhisanin weeyaan, bikownihim, khalqiga ahaanshahooda ama ay yihiin, shay-an, shay ay yihiin ama joogitaankooda, lam yakun, Ilaahay kuma siyaadsanin, lam yakun, wuxuunan ahayn, qablahum, iyaga hortooda, oo min sifatiha, sifadiisa, wax uunan Rabbi horay u ahayn iyaga joogitaankooda ay joogaan kuma kordhisanin Alle. Macnuhu waa maxay? Makhluuqa aynu nahay, joogitaankan aynu joogno wax Ilahay usoo kordhay oo magaca ma leh, wax sifo usoo kordhayna ma leh. Waxaan oo dhan ba horu u lahaa Alle subxaana wa tacaala. Imam Ibn Alqayim raxmat ullahi tacaala caleyh meeshaasuu xikmadaha ku jira Ilahi subxana wa tacaala marka uu tilmaamayay sifaatkiisa aad bay u cajaa'ib badan tahay. Wkama kana bisifaatihi azaliya kadalika laa yazaalu calayha abadiya. Wkama kaana, siday u ahaayeen, bisifaatihi, Ilahay sifaatkiisa, azaliyan, kuwa horeeyey ee awal ah, kadalika, sidaasoo kale, laa yazaalu, ka zuuli maayo, calayha, sifaatka ayaga, abadiyan, weligood inay ahaanayaanna. Ilahay subxaana wa tacaala siduu horeyba u ahaa yuu u ahaan doonaa, maantana u yahay weeyaan macnuhu. Intaaba siduu Alle subxaana wa tacaala u ahaa yuu haddana u yahay una ahaan doonaa.
Laysa bacda khalqi alkhalqi istafaada isma alkhaaliq wala biixdaathi albariyati istafaada isma albaari. Laysa ma ahaanin Rabbi bacda khalqi alkhalqi, abuuritaanka abuurkooda dabadeed, istifaada mid faa'iidaystay oo qaatay isma alkhaaliq. Markuu khalqigan abuuray dabadeed Ilahay khaaliq baan hadda ahay odhan maayo, loona bixin maayo. Ilaahay waa ahaa magacan, waana lahaa weligiiba. Walaa biixdaathi albariyati, walaa biixdaathi ahaysiinta albariyati makhluuqaadkii kale istafaada alle muunan faa'iidaysanin isma albaari, allihii amaamuda ee abuura. Baari waxa weeyaan bilowga hore iyo amaamudkii weeyaan ama ahaysiintii weeyaan. Alle subxaana wa tacaala muunan ahaanin mid faa'iidaysta magacaa ee qaata markuu wax abuuray ee wax maya. Maxaa yeele Alle subxaana wa tacala horeyna waa u lahaa, waana leeyahay, waana lahaan doonaa Alle weligiiba. Waa asmaadiisii weeyaan, waa sifaatkiisii weeyaan dhammaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ugu sifoobay. Laysa ma ahaanin bacda dabadeed khalqi lkhalqi, abuuritaanka abuurka makhluuqii weeyaane, abuuritaankooda dabadeed muunan noqonin istafaada mid qaatay isma alkhaaliq, ama mid faa'iidaystay, mid qaatay, mid yeeshay isma alkhaaliq, magaca khaaliqa mid qaatay ma noqonin Alle. Walaa biixdaathi albariyati, walaa biixdaathi waxa weeyaan ahaysiintii albariyati khalqigii, ama bariyadii halkan waxaa loola jeedaa makhluuqaadkii ahaysiintooda muunan noqonin istafaada mid faa'iidaystay oo yeeshay isma albaari, magaca baari Ilahay ma yeelanin. Alle subxaana wa tacaala hore u lahaa, waa leeyahay, waana lahaan doonaa weligiiba. Ee waxadda usoo kordhaya Rabbi jala wacala ma aha. Sidaas weeya macnaheedu. Lahu macna arububiyati walaa marbuub. Alle wuxuu lahaa subxaana wa tacaala macnaha rabbinimada. Rabbinimo iyo waxay tahay iyo tawxiid arububiya waa inoo iman doontaa, iyada oo walaa marbuuba wax rabbi loo yahayna uusan jirinba, macnihii khalqiba unan jirin. Oo macnuhu waa maxay? Waa khalqigii weeyaan. Wax khalqi uhoo jiray iyadoo ynan jirin. Rabbi nnaasi soo ma ahayn? Qul acuudu birabbi nnaas, maxay ahayd? Malik innaas, ilaahi nnaas. Rabbi buu ahaa iyadoo naas.